Haddii aanan dhulkaygo gaajo kuugu dhumnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aan dhaxantiyo milicdaba u dheeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaajo kuugu dhumnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aan dhaxantiyo milicdaba u dheeran, Soomaali kama dhalan. Dhirta midhaa kama guran, guriga kamaan cunin. Dhirta midhaa kama guran, guriga kamaan cunin, kuma dhahan magaca. Dhirta midhaa kamaan guran.
Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Waa la socotaan muddo life anigu ma iman. Waxa weeye xaaladii maalintii dhaweyto oo ninkii mujaahidka ah Qalbi Dhagax Itoobiya loo dhiibay, Soomaali waxay noqotay wax sarajooga ka duula, wax kooma galo, cisbitaal la dhigo, dad maarata hadalkuba kasoo bixi waayo. Aniga amarka Ilaahay waxa weeye arrintaasi ima farxan gelin, waa i dhibtay, urkutaale ahayd, waa i taabatay, waa ka seexan waayey, waa ka joogi waayey, waa ka jiifi waayey. Waxaan islahaa oo i aamusiyey waxa weeye dalkaa annaga mas'uuliyad baa naga saaran, mas'uuliyad baa naga saaran inaan ka hadalno wixii xun. Waxa weye mas'uuliyad baa naga saaran, keligay maaha, qof kasta oo waxgarad ah oo damiirkiisu nool yahay inuu ka hadlo arrimaha Soomaaliya, waxa weeye sida ay la tahayna uu dadka ugu hoga tusaalayo, wax waajib diini ah oo dastuuri ah weeye. Anigu ubaxii kacaankan ka mid ahaa, dadkii dowladdii Soomaaliyeed ay wax soo bartay baan kuw ka ahaa. Muddadii burburka geed walba nabadda Soomaaliyeed waa u istaagay. Shirarkii dib u heshiisiinta anoo dantaydii daleecay mid aanan ka qayb gelin waa yaraa. Farmaajo oo labadaa wiiloo hadda qurbaha ka soo orday oo markii xaaladdu kululayd cararay oo mid walbaa nafsadiisa xagga meelaha maarata kula cayntay, laga yeeli mayo dalkaas laga soo shaqeeyey inay maanta ku ciyaaraan, ma ka yeelayno. Nina uu Baflo basaqeeye ka ahaa, Baflo oo New York ku taalla, Farmaajona basaqeeye ka ahaa, ninka la yidhaahdo Khayrana uu Norway caruurtiisa cayrta ku guranayay. Dalkaa wixii loo soo muray aan ogeyn, Soomaali wixii dhib kala gaartay aan dareensanayn, maanta oo halkaa la soo gaarsiiyey oo rag maaragtay ay sidaa bidaar ugu yeelatay sidii Soomaali meeshii ay gaartay hadaanta ku dhacday looga soo celin lahaa, in maanta haddii Ilaahay kuu xugmahayoy ay wixii lasoo dhowdhoobay laad la dhacaan oo Itoobiyadii aanu 10-ka sano Soomaali ila Itoobiya waa laqday caloosha dhigatay aanu hadba hiisa uga soo jiidaynay ay dib ugu celiyaan. Adeer, wax la filayeyna maaha, wax loo fadhiyeyna maaha, waxaanu qaadanaynana ma aha. Waxa weeye iyagana qiimo ugu kacaysaa. Farmaajo iyo Khayre iyagaa fudud, dalakani waa joogayaa, dadkani waa joogayaan, horey waa u jireen, waa tegayaan. Qalbi Dhagax dhiibitaankiisii waxay ahayd wax xushnnimo ah. Anigu nin odaya baan ahaa, dadka waa loo ceeb qariyaa. Ayaantii ugu horreysay in dhibaata dhacday waa ii muuqatay. Fudaydku ma fiicna, xaajada u kaadi baan islahaa, u kaadi, bini aadamku waa khaldamaa. Farmaajo iyo maaragtay markay khaladkaa qirtaan, bal wixii xal ah oo looga gudbi karo hala galo. Anoo tii ku aamusan oo inay maaragtay toobadkeen noqdaan ka filayey bay waxay ku dareen wixii aa ogeydeen oo nijaasada ahaa oo ONLF waa argagixiso ahayd oo maaragtay mahadhada noqotay bay ku dareen. Tii baana soo kicisay, tii baan dhowr cisho maaragtay la aamusnayn, tiibaa caawa naga hadlinaysa. Waa la socotaan qofka adduunyada marka qof wadan loo dhoofinayo ama wadan loo celinayo, jaraa'im ha ka galo, wadanka ha u dhasho, maaragtay dambiye ha kaga ognaadeen, qaab loo maraa jira. Dadku xoolo maaha, neef ariya oo dhegta la qabanayo ii qaba ah maaha, raashin la dhoofinayo oo doon la saaraya maaha, badeecad diyaarad lagu daabulayo maaha oo kaargo ah. Waxa weeye waxay martaa nidaam bay martaa. Waa la socotaan Turkiga sanadka hor bay ahayd markii inqilaabku ka dhacay, Dadkii Turkiga diyaaradaha ku duqeeyey, dadkii Turkiga diyaaradaha ku duqeeyey baa maanta Yurub wada jooga oo la celin la'yahay. Waxaa loo celin waayey, waa la ogyahay inay dambiye xaggaa kasoo galeen, laakiin waxaa loo celin waayey waxa weeye haddii lagu celiyo Turkiga inay dhibaato la kulmayaan baa la ogyahay. Waxay iyaguna u dhiibeen Etoobiya Qalbi Dhagax oo la ogyahay Etoobiya xeerka xuquuqda aadanaha ay ka joogto, meesha maaragtay ay maxaabiista si ula dhaqanto, xaajadeeda siay tahay, intaa iyadoo laga warqaboba intay iska indhatireen bay ninkaa muwaadiniinka aabee Xabashi u dhiibeen oo Etoobiya oo waxa weeye wadan dunida saddexaada, xuquuq aadana aqoon, xeerkii Janeefa waxa ka saxiixin, wax ka garanayn. Marka Farmaajo iyo godob weyn bay galeen, mid mahadha'a bay sameeyeen, wax maaragtay aan laga asmacayn bay ku kaceen, waana iyagana ay eersanaysaa, iyagay salfanaysaa. Ninkaas waxaa laga rabay haddiiba Etoobiya ay soo dalbatay, ninkaan muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan arkayay kuwale Soomaali maaha Farmaajo, American weeye. America miyuu u dhashay? Ma hooyadiisaa ku dhashay? Haye, ma awowhiisa America ka yimi? Maya, 5 sano ku noolaa. Ninanka kan Qalbi Dhagaxa, haddii Ilaahay ku xidmeeyo, Soomaaliya wuu ku dhashay, 7-7 buu usoo dagaalamay, 30 sano dhex taagnaa. Yaa marka xaqii muwaadinimada oo baasaboorka cidda ka qaaday jinsiyadda xaqeedii waayo? Soomaalise dastuurkaa qoraya, sharcigaa qoraya, qofka Soomaaliyeed ama Kenya ha ku dhasho ama Etoobiya ha ku dhasho ama Jabuuti ha ku dhasho, waa qof Soomaaliya. Baasaboorka iyo jinsiyadda Soomaaliyeedna xaq buu u leeyahay, waa arrin dastuuri ah. Sababta saa loo yiri waxay tahay, sababta saa loo yiri baa waxay tahay, waad la socotaanoo dadka Jijiga ku nool oo Ogaadeenka u badan oo Etoobiya gumaysigeeda ku jira, rabitaan ay iyagu leeyihiin halkaa uma tegin, gumaysi baa ku daray. Rabitaan ay hadda iyagu leeyihiinna kulama joogaan Etoobiya. Waa dad la gumaysto, waa dad xoog lagu haysto. Intii kasoo firxata oo kasoo baxda oo Jamhuuriyadda Soomaaliya intii ka xorta ah oo gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed intii laysku daraya cag markay soo dhigaan, xaq waxay u leeyihiin muwaadinka kale wuxuu xaq u leeyahay, sababtoo dad Soomaaliyeed weeye. Rabitaankoodana xaggaa kuma raacin, kumana joogaan. Marka Soomaali meel kastuu joogo dastuurkaa qoraya waa Soomaali weeye. Marka Farmaajo waa wasakh weeye, Khayre waa khaa'in weeye, waxay sameeyeen waxaan laga aqbali karin weeye, wax laga filayeyna ma aha. Wallaahi ciil ma qabeen haddii Galmudug ninkaa dhoofin lahayd, ciil ma qabeen. Berkey maamul goboleedyo horaa dhoofiyey, Puntland baa dhoofisay, Somaliland baa dhoofisay, boggoodii baan ku dari lahayn, ayaama waa hadli lahayn, waa ka xumaan lahayn. Laakiin dee waa maamulada waxaa la ogyahay in Etoobiya maaragtay ay samaysatay oo ay gacan ku rimis yihiin. Laakiin dowladdii dhexe oo maaragtay sharciyadda haysatay oo adduunyadu aqoonsanayd inay maanta qof Soomaaliya dhoofiso, wax loo fadhiyey maaha, wax hore u dhacayna maaha. Tanna gubtay oo Soomaaliya ka gami laadahay oo naga hadlinayso oo maaragtay aanu ka gami weynina taas weeye. Marka taas maxaan ku dhahdaayey laga yimaado, marka taa laga yimaado, Farmaajo haddii ninkaasi Etoobiya soo dalbatay, dalku dad waa soo dalban karaa, xaqdarraba ha ku socdeen, lama diidayo. Waxay ahayd in nidaamka procedureka habraaca la mariyo, adduunka sharciga Janeefa loo eego, dastuurka Soomaaliya loo eego, diinta loo furo, kitaabkeena saa loogu kala rogo, muxuu ka qabaa, maxkamad la saaro, maxkamadaa la geeyo, Etoobiya looyar qabsato, isagu looyar loo ogolaado inuu qabsado, lala dacwiyo, halkaa maxkamaddu socoto. Haddii maxkamadda garsoorka Soomaaliyeed, haddii dastuurka Soomaaliyeed laga helo qofkaa ay ku taalo hala dhoofiyo, ama ay ku taalo haddii Ilaahay ku idmahayo qawaaninta caalamiga laga helo, ama kitaabka Qur-aanka laga helo, ama axaadiista laga helo, ha loo dhoofiye noqon lahayd, maba laga helaye. Haye, laakiin inuu ninkii gudoodi intuu maaragtay jeegada qabto uu Etoobiya u dhiibo, Etoobiya u dhiibo amxaare ah, wax la filayey maaha. Farmaajona de ninkii maanta sidaa laga filayey ma aha. Aniga waa la socotaan, musharax baan ahaa, waa la tartamay Farmaajo, waa wada ogtihiin musharax shilinku reebay. Farmaajo markaan la tartamaynay, Farmaajo muxuu nagaga badiyey? Nagama cag badnayn, nagama karti badnayn, nagama qabiil laandheereysnayn, reerkiisu nagama dibutaati badnayn. Rag ka lacag badan baa meesha fadhiyey, rag ka laandheereysan baa meesha fadhiyey, ya oo maaragtay Soomaali madaxdeedii ah baa fadhiyey meesha. Farmaajo wuxuu nagaga guuleystay waxay ahayd laxan buu tumay Etoobiya, Etoobiya, dalka Etoobiya haysata dalka. Annaga eega musharaxiinta ahayd baa gacanta u taagnay oo niri wari ninkaasi siduu wax ku wado Etoobiya ila nabar ina ku wada yaal weeye, nabarkiibuu nagu xoqay.
Etoobiya annagaa gacanta u taagnay, anigaygaas isagaan u tanaasulay, waa la socoteen. 20-kii cod aan helay isagaan war siiya baa idhi, war siiya hadduu Etoobiya wax ka keenayo waa ku seexanayaa siiya. Baarlamaankii la mid, shacabkii durbaanka tumeen, waxay lacag hayeen jeebkay ka soo saareen meel walba oo Etoobiya, dalka Etoobiya haysata dowladda Soomaaliya waa inay shacabkeeda maqasho. Waxaasuu le bahalkaysmay. Anigaygaa been idiin sheegi mayo, sanduuq buu samaystay qaaraan qaran la dhaho. Habrihii Yurub joogay wallaahi mid shilin kuma harin, dahab kuma harin, ayuuto bay wada galeen. Suu u lahaa Etoobiya xoreynaya, kanaa xoreynaya, waa been bay wixii noqotay. Ninkii sidaa annaga noo dhacay, annaga aanu doorashada dartii uga harnay, habrihii halakan joogay naga furtay, dahabkii ka xaraashtay, sanaadiiqda beenta afurtay, kiibaa maanta Etoobiya dhabarka saaray. Xasan Sheekh hadduu ahaan lahaa wallaahi kama naxayn, waxaan odhan lahaa warikaasi Jigjigawa waa tegey. Shariif hadduu ahaan lahaa warikaasi laba wajiilo weeyaan odhan lahaa. Cabdullaahi Yusuf Allah naxariisto hadduu ahaan lahaa warikaasi shalaba Etoobiya keenaa odhan lahaa, kama xumaadeen. Laakiin Farmaajo waryaha Soomaaliya la aaminaya, yaa la aaminaya? Anigaygaasa isciil kaambiyey oo markii dambe waxaan idhi war sidaa Farmaajo haddaa Etoobiya laxana garaaci lahayd, Etoobiya 2 maalmood caayi lahayd, malaha alaaba madaxweyne noqon lahaa. Anigaas isku cilkaambiyey. Hadda anaa u socday, waxaan islahaa dariiqa doorashada soo socota, dariiqii Farmaajo mar hagbadii hadda waa guraa, waa isagaa iga ciideeyey, habar dambe hagbada siinaysa male, ilay isagii baa meeshu wax ku furay la arkaa. Dad badan baa hadda maarata, wadamo badan baa la socday tegey, waa ila socoteen. Marka dariiqaa mar baan islahaa, laxankaa tun baan islahaa, ilaahow aadan beerka beelin, sidiisii Etoobiya cay dhowr jeer waa soo caayay. Dee maxaa maanta ninkii baa wadadiibuu dhiiri dhigay, dhiiri dhiiri qarankii Soomaaliyeed buu dhulka dhigay, afkuu ugu dhuftay, rajadiibuu ku ciyaaray. Wax walba ninka waa laga filayey, wallaahi wax walba waa laga filayey, laakiin Etoobiya inuu nin u dhiibo oo dhabarka saaro wax la filayey maaha. Khayrina waxaa la yidhi nimaa talin jiray, hadduu taliyo nin tegi jiray baa tagaa. Waar Murarsade maalintii u horreysaan sheegnay, waar Murarsade kursigaa ma qaadi karo, waar Murarsade kursigaa ma qaadi karo. Farmaajo aan maalintii hore u sheegnay, waa sheegnay, runtaa yaan laisku nicin. Waa ninkaa waxa aabihii ma soo talin, ma talin jirin, haye burbur ma talin, ka hor ma talin, gumaysi ma talin, waa sheegnay. Wixii baa soo baxay, fuftadu Soomaali dhulka baridu dhulka ugu dhuftay. Wakaa Etoobiya ONLF baa bahalkii ogaadeen baa bahalkii waryaa ogaadeenkaa tiri waa argagixiso. ONLFtaa argagixisada qurta khayrlaawow, xaaraamigiiyow, khasanaaskiiyow, 77 awoogay baa ku dhintay, miyuu og yahay? Aabbahay baa ku dhaawacmay, miyuu og yahay? Hooyaday kibistay dubaysay, miyuu og yahay? Miyuu og yahay? Wuxuu ii fadhiyey maxay ahayd meeshii Ceelbuur buu ii fadhiyey, canjeelo lagu siinayey, dad halgankuu galay miyuu og yahay? Waryaa Kuuriya Maraykan inta kaga dhimatay nagagama inta maaragtay annaga nagaga dhimatay dagaalkii 77. Waryaa Kuuriya maxaan ku dhahdaayey Maraykan kagama dhiman iyo dagaaladii Finland kagama dhiman. War annaga dowladnimadeydii maxaan u weyni? Qaran baan ahayn, Africa laga yaqaan, Sofiyeeti dacmiyo, gaashaanbuurtii Waarso ka tirsan, meel sare gaaray oo warshado leh. Maxaa dowladayadii annaga maxaan ku dhahdaa ee burburiyey? Gobolka inaan xurayno waxa waa seexan weyne. Haye maanta waxaa rabtaa adigoo shalay yimi oo Norway cayrta ka guranayay oo deyn lagaaga leeyahay oo caruurtaadii maarata hadda cayrta gurtaan baa waxaa rabtaa hamigii iyo mabaadi'dii Soomaaliya lahayd inaa maaragtay hadaan ka turtaa rabtaa oo ka turtay weliba. Wax lagaa khayr lagaa aqbalaya maaha. Adiga Farmaajana adiga hadda fudud waa berri baa dhacaysa oo sabti ah, wallaahi baadan usbuuca u taagnaynayn baa ku yidhi. Farmaajana wallaahi inaanu kaa damaynayn. Haye kuwaa hadda Farmaajo yaa ku haray, afar Daarooda oo Daarood ku taageeraya ku haray. Daarood muxuu u taageeraa? Hawiyaa ku kacay, Hawiyaa ku kacay. War Hawiya muxuu u kici waayey hadduu wixii xaabo noqday? Muxuu Hawiya u kici waayey? Midda kale Farmaajo inta ku hareersan ba Hawiye waa ayo. Farmaajo Daarood baa gacan ugu jira, Farmaajo gacanta ugu jira. Farmaajo Fahad Yaasiin iyo afar ilaahu aadan beerka beeline, afar Murursade ah oo islaantiis u horeysa baa qolcod ah ku xirtay. Ma Daarood gacanta ugu jira? Maanta Hawiye waa canaanan lahayn, Hawiye waxaan odhan lahayn Hawiyow qofkii Daarooda Muqdisho inuu ku yaraado madaxaba sanad bil intaanu joogin ma xaganaysaan baan odhan lahayn. Hadduu maanta nin Daarood u tirsan ya oo Daarood wax ka maqanaya maqlaya oo usoo hoganaya yahay, Mareexaan gacan kuma hayo. Mareexaan waa la hadlay odayaashoodii, wallaahi waxay dhaheen maalintii la durtaa noogu dambeysay albaabadu naga xirtay. Haye waa nin jeel ku jira. Hadda kuwa waxay leeyihiin ma ogeyn ninkaa Etoobiya loo dhibay oo dalka soo isagu madaxweyne kama aha, eedda number one isaga qaadaya. Haddaanu ogeyn waa inuu Shiine caawo wuxuu ku seexday inuu ogaado weeye.
Dalka isagaa madaxweyne ka ah. Nin 10 maalmood hadba dhinac loo rogayey oo maalin Gaalkacyo lagu xiray, oo tii saddexaad Cadaado la geeyey, oo tii afraad Muqdisho la geeyey, oo airportka lagu garaacay, oo Etoobiyaan hadba dhinac u baacsanayeen. Ila ninka waa la garaacay, waa la socotaan, airportka lagu garaacay markuu diyaaraddii diiday, oo bahalkii la geeyey, oo Soomaaliya oo dhan ka hadashay oo afka furatay. Haddii aanu ogeyn, dee adeer muxuu ogaanayaa? Muxuu ogaanayaa? Haye, qiyaamihii suurka haddii la afuufana ogaan miye? Muxuu ogaanayaa? Kaas wasakh weeye. Wuxuu sameeyey waxa weeye wax fiican ma aha, wax la aqbali karana maaha. Waxay noqdeen Etoobiyaan haddaan iyaga labadoodaba xilka laga xayuubin, dee dad Etoobiya leedahay baa noqonaynaa. Rajadii Soomaaliyeed waa burburaysaa. Waa in marka huf, waa in la xisaabiyo weeye. Etoobiya fariinta ugu adag, retaliationka, argoosiga keliya oo Etoobiya maanta Soomaaliya noo bannaa waxa weeye Qalbi Dhagax ma soo noqon karo. Waa in nimankii Etoobiya falkaa ka saaciday oo Khayre iyo Farmaajo kow ka yihiin, waa in xilka laga xayuubiyo, waxa weeye sharafta laga qaado, la cayriyo, dad ka wanaagsan oo maaragtay la keeno. Taasina ay berri ka noqoto tusaale u noqoto qof walba oo Soomaaliya uu ka baqo oo yidhahdo war Etoobiya haddii lagu sawiro waa ku eedsanaysaa. Oo Etoobiya ila inaga cadow aan Etoobiya ahayn ma lihin, deris baan nahay. Yurub waa deris, deris in wanaag lagu wada noolaado baa fiican, dad baa le. Derisnimada lama diidana, laakiin derisnimadu waa mutual interest, dan micnaha labada qof common interest waa inay ku timaado wey. Etoobiya anaga haddaana deris noo arkin oo anaga inaga faa'iidaysanayso, dee anaga deris u arki mayno. Haye, nin kabtaada maaragtay, nin kafantaada tolaya kabtiisa ma toli kartid. Etoobiya hadday wanaag rabto waa la wanaagsanaanaynaa. Wanaagga kow wuxuu ka bilaabanaya dhulka inaga haystaa ka kacdo Etoobiya. Haye, nin gurigaagii nus goostay, bugcadaadii nus goostay, wanaag ila heshii oo weliba ku ekaan la intii ku hartay ku socda oo dhagax ku shubanaya oo dhisanaya, ma la heshiin kartid, ma la heshiin kartid, farmaa ma la heshiin kartid. Arrinta ay baa nimankaasi u xigte maaragtay dhoofinta ninka usoo xigteen oo ahayd Xasan Sheekh xukuumaddiisii baa heshiis soo saxiixday, waxba kama jiraan, wax ka jira male. Xasan Sheekh inkey haddii xukuumaddii Xasan Sheekh heshiis soo saxiixday, annagu Xasan Sheekh maxaan u bedelnay? Xasan Sheekh Farmaajo adiga maxaa lagu doortay? Dulligiyow, waxaa lagu doortay waxay ahayd Xasan Sheekh waa la nacay, waxyaabo badan, khaladaad badan buu lahaa, kaagaas oo kale maba yeelin isagu, cidna ma dhoofine, khaladaadku lahaa baa waxaa la rabay hogaamiye saxa in la helo. Haye, marka madaxweyne kastoo kaa horeeya wixii uu soo saxiixay adiga ma fulinaysaa? Haye, orod waayahay, Sheekh Shariif baddii iyo Cumar Cabdirashiid waatay Kenya siiyeen, berrina waxaan kaa sugnaa waa inaad shir aad qabato tirahdo baddii Kenya siiyeyo golaha wasiiradu waxay tixgeliyeen heshiis horey loo galay. Ma waxaasaa ku kacaysaa? Midda kale, qawaaniinta marka laba dowladood heshiis ay wada saxiixdaan, waxaa laga rabaa sharcigu wuxuu dhaqan geli karaa marka golaha wasiiradu saxiixaan, ansixiyaan, intay ka doodaan, markay baarlamaanka u gudbiyaan, baarlamaanku markuu cod aqlabiyada ku meel mariyo, kabacdi saxiixa ugu dambeeya. Madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynayaasha adduunyadu xaq waxay u leeyihiin laba option: inuu fiita saaro oo codka diidmada qeexan oo dhaho heshiiskaas madaxweyne ahaan waa diiday oo sidaa uu ku buriyo, iyo in uu saxiixo, markaasuu dhaqan geli karaa. Heshiis la og yahay oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay la gashay Etoobiya oo golo wasiira maray oo baarlamaan maray oo madaxweyne saxiixay midna ma jiro. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Farmaajo 2dii May markuu tegay Etoobiya isagaa la soo saxiixday Etoobiya inuu dadka u celiyo. Waxay ahayd Etoobiya maamul goboleedyadu uga cawday, Puntland iyo Somaliland iyo Ahlu Sunna iyo Galmudug iyo waxa kan maamul goboleedyada tan aan nagu dacmiyeysaan naga daaya buu yidhi. Iyana waxay dhaheen ONLF baa idina dacmidaa, naga daaya. Halkaasaa lagu heshiiyey inuu isana ONLF argaxiso qoro. Waatuu soo noqday yimi Muqdisho, Puntland baa albaabada ka soo xiray, Majeertaan baa albaabada ka soo xiray, yaa Isaaq baan albaabkii u furnaa ka soo xiray. Belaa soo furtay, kaa soo furtaa nagaga daran kii kuwa u furnaa, kuwaas kuwii u furnaa albaabkaa nagu soo furtaa nagaga daran. Ma garatay? Qalbi Dhagaxna wallaahi oo bilaahi oo tollaahi haddii aan hoosta ka maray Muqdisho aan la hadlay, qofkii 10aad oo la dhoofiyo weeye, 9 baa ka horreeyey. Dadku ma ogaya khayr, runtaan isu sheegin. Sagaalka ninoo ka horreeyo Etoobiya loo dhoofiyey nimankii Al-Shabaab ahaa bay ahayd. Al-Shabaab hadda cidina uma doodo, qabiil male iyagu. Maaragtay, waana niman de inaga ina kharibay, cidiba maaragtay kama hadlin. Waa ninkii 10aad oo la dhoofiyo. Haye, caawa kawaankaa waxa saarnaa Sangub baa la ii sheegay, Sangub baa xalay gurigiisa sidaa loogu wareegayay oo caawa aan seexan. Haye, Waa Muqdisho waxay noqotay Soomaaliya, waxay noqotay xere Etoobiya leedahay. Haye, waxaa la yidhi ninkii walaalkii loo xiirow adna soo qoyso. War Qalbi Dhagax haddii maanta la qaaday oo sangub caawa lagu wareegayo, war Soomaaliya waxaa sugtaan maxay tahay? Soomaaliyay, fursadda inoo bannaan waxay tahay maanta qabyaaladda ha laga tago. Hawiye, Daarood, Dir, waxaa naqaan male. Kuwa Farmaajo Daarood ku taageeraya, war Qalbi Dhagaxyuu ahaa? Qalbi Dhagaxyuu ahaa? Ma nin Daarood u ahaa? Ma nin Dir abuu ahaa? Hadduu Dir ahaan lahaa waa u maarata qiil samayn lahaa. Ma Raxan weyn buu ahaa? Maya, nin Ogaadeena, nin Ogaadeena Daarooda buu ahaa. Daaroodnimada iyo Soomaalinimada iyo xigtanimada uu kaa ku dayn waayey Farmaajo, waryuu ku daynaya. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre waxaan leenahay duluduliyo qorta aniga caaymiyo, laakiin wallaahi caybaa sheegaysaa, naclad bay istaahilaan. Wax allaale iyo waxay yihiin iyo waxay kusoo toosaan male. Dadka aan warka hayno Facebooka, dowladnimada Soomaaliya baa laga soo horjeedaa, annagaa ka soo horjeedna Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Soomaalina ah, Soomaalina rabna, kaalee wax naga qaada annaga. Soomaalidu Xasan Cali Khayre labadaa wiiloo midna New York baska saqeeyaha ka ahaa oo baska saarnaa, midna meesha la yidhahdo afar ciyaala Norway cayrta kaga dhameeyey. Wallaahi subax ma shaqo tegin. Markii dambeetana dowladdu ay NRC u dirtay. Labadaa wiil miyaa Soomaali ku dhisan tahay? Maya, Soomaali hore bay usoo jirtay. Dadka guulwadaynta iyo propagandada ha laga daayo. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa inay meesha ka baxaan. Haddii ay baxaanna, dee Soomaaliya oo dhan baa joogtaa. Soomaaliya cid ka fiican miyaa laga waayay? Maxaa gablanka inoo ka dhigaysaan? Inagu miyayna dad nool ahayn? Anaaba joogo musharaxii shilku reebay ahe. War wallaahi anaa dhaamaya oo bilaahi anaa dhaamaya, saan Etoobiyaba qof u gacan gelin miye, anaa dhaamaya. Kun iyo milyan naga fiican baa jira, kuwaasaan dooranaynaa. Arrintaasina waxay noqonaysaa arrin mahadha ah oo ceebtii Watergate oo kale, Maraykanka oo kale, oo taariikhda gasha, oo siyaasiga Soomaaliyeed uu Etoobiyaba ka cararo bay noqonaysaa, oo inuu salaantoodaba ka cararo. Arrintaa maanta ha laga shaqeeyo. Khayre baarlamaanku waa la hadlay dibutaatiyaasha, arrinta ay wadaan arrin fiican weeye. Berri mooshinkii bay dhiibayaan, laba beri baa laga dooladayaa. Maalinta saddexaadna Xasan Cali Khayre waa laga xayuubinaya, waa laga xayuubinaya xilka xaaraanka xunka ah oo xigtadii Soomaaliyeed Xabashida u dhiibay. Farmaaja ku xiga markaa. Farmaajo labada kanaa fudud baa la yiri, Khayraa fudud, labada Khayraa fudud, Hawiyana cid kama haysto, saas cadaa uu taagaya, isagaa majaa loo bixinayaa. Farmaaja ku xiga, haye, dhag saasaa la yeelaya. Marka waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintaas u midowdo baa la doonaya. Kala qaybsanaanta iska daaya. War Qalbi Dhagax oo nin Soomaaliyeeda adduunka sharciga Janeefo kuma taalo in qof la dhoofiyo. Farmaajo Maraykan buu joogaa, dhalashuu ka haystaa. Muxuu ku helay? Wuxuu ku helay haddii markuu Maraykanka iska dhiibay, haddii sharciga adduunka wuxuu dhigaya Farmaajo haddii la celin lahaa, dee wuxuu yidhi Hawiya ay qalanaya, ila saas isku dhiibay, ila runtaa Soomaaliya isu sheegaysaa. Haye, isagu Hawiye waa walaalkiya, beentii weeye, Hawiye ma qasheene. Ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax Amxaara u dhiibay, Amxaara qalitaan iska daaya, waa karkarinaysaa. Ogaadeenna waxaan leenahay, Ogaadeenna waxaan laga qaata, Mareexaan dad fiican weeye, dad walaalihiina weeye, Murarsada la mid. Soomaali waxaasi waxaa ma samayn, dadka argagixisada ka dhigay ma aha, argagixisana miihidin. Yurub bay joogaan. Magaca argagixisada mataqaanin? War argagixisada xaggee laga keenay? Reer galbeed baa laga keenay. Ciddii ay rabaan bay ku dhuftaan oo iyaga danahooda iyo ammaankooda khalkhalisa. ONLF Yurub iyo Maraykan waa meesha ay ka nooshahayba, lacagta looga ururiyaa, madaxdooda ku gabata, magangelyadaa lagu siiyaa. ONLF baan ahay baa sharciyada lagu siiyaa, kama qorna argagixiso. Bal reer galbeed ba argagixiso u aqoonsan waaye oo Soomaaliba u aqoonsatay, oo Kenyadaa nagu dhegan ba u aqoonsan weyday, oo Soomaaliba u aqoonsatay. War waxaas caqliga ma geli karto. War waxaas wax la qaadan karaa ma aha. War waxaas wax laga gubto weeye. War waa wax laga kaco. War gobonimada ha loo diriro. War wallaahi gunnimo inaan ku noolaano waxa inoo ka fiican inaan gobonimo u dhimanaa inoo ka fiican. War kaca, war kaca, war ka kaca meesha. War wax inoo haray ma leh. Mar haddii adduunka qiyam baa jira la ilaashado, meeshii ugu hooseysay baan marayna. Mar haddii ninkiina ku jiray 77 ka dagaalamay, mujaahidka inoo ahaa, maaragtay, halgamaaga inoo ahaa, haddii duhur cadsaa loo qaatay, waran waxaa kee joogaa? Qalbi Dhagax haddii la qaatay, War Qalbi Xabiib oo dhan maxaa u haray? Yaa war Qalbi Dahab maxaa u haray? Dee waa la dubanayaa, waa la gadanayaa, waa la qaaxaysanayaa. War Soomaaliyay maanta kaca, war Khayre waa la ridayaa. Xasan Cali Khayre dagaal shaashiyeedku ku jiro baa iiga daran. Nimankii xildhibaanada ahaa wuxuu bilaabay inuu toorjargareeyo oo maaragtay fadeexeeyo kii kasoo horjeedsada. Waxaa la ii sheegay nin la yidhahdo Xasan Macalin oo wasiirkii dowlaha xukuumaddii Sheekh Shariif ahaa, xisbiga Daljirna madaxiisa ka mid ahaa, oo raggii Farmaajo doorto soo saaray ah, oo murarsale ah, oo maalin dhowto u tegay buu taleefonkii ka xaday intuu miiska ku ilaaway. Xasan ra'iisul wasaaraha taleefonkii xaday. War waa taariikh dhacday, annagana dhegeysta, runtaa idin sheegina. Taleefonkii xildhibaan ku xaday. Xildhibaankii baa taleefonkii jeebabka markuu baxay waa iska waayey, waa soo noqday. War fadhigaasaan kaga tegay, cidina ma soo gelin bahalkayga ma hayo buu yidhi. Dhaar buu maray ra'iisul wasaare, waa xil furay, ma arag xilhay furan moobeelkaagii arag. Sawiruu ka helay moobeelkii ninkaa xildhibaanka iyo xaaskiisii ah, ay iyagoo labadooda asaa isaga duubeen, xabiibi xayaat iyagoo isla oo dee nin iyo xaaskii waa garan kartaan, ninkaa waaba nin wadaada, waaba garan kartaan. Intiibuu wuxuu yidhi haddaa mooshinkaa dabada ka riixdo socialkan kaa fadeexaydanaya. War ninkii wuxuu yidhi kir xaaskayga iyo aniga xaajiyadeyda xaajigayga miyaa ay bahalkeenaysa? Dad buu u furay baa layidhi. Ninkii waa ragga mooshinka wada weeye. Facebookuu soo dhigay fideogii iyo sawiradii ninkii iyo xaaskiisii oo salafiye iska qaaday oo gurigooda iyo meelaha xaflada ah taagan. Waa ninka Xasan Cali Khayre heerkaasuu maraya. Waa dad baa igu dhaartay fideogiina inay aragteen baan u malaynaya. Waa nin iyo xaaskii, waa nin iyo xaaskii wada taagan. Maxaa ceeba ku jira? Ilaa qofka haddii talada Alla ka xumeeyo, ilaa meel xulu wax ka doonaabaa iri. Xasan Cali Khayre waa ra'iisul wasaaraan ka filayno inuu mobile xado, ra'iisul wasaaraan ka filayno inuu saa u ficiltamo, u xifiltamo. Gabadha videoga Xasan anu ma aqaani gabadha, laakiin waa aqaanaa gabadha helo sharafa ayaan baa la dhahaa, magaalo Motion dhaho Jarmal ku nool bay degan tahay. Waa qof ehlo sharafa maaragtay. Wuxuu sameeyey Xasan Cali Khayre wax la filayay ma aha. Anigaygaa waxaan ka baqaya caawa inuu soo waco oo subac ii soo diro. Waa nin cidiyaa ku diriraya, waa nin kursi aanu lahayn helay weeye, ila waa lagula kufay. Murarsada waa la dooran karaa, waxaa loo dhiibi karaa, laakiin dadka oo siyaasiyiinta ah oo soo halgamay oo Soomaali wanaageed ka shaqayn jiray oo hadda ka shaqeeya oo khubrada ah in wax loo dhiibo weeye. Wiil afar ciyaala u dhalay Norway cayrkee guranayay in ra'iisul wasaare laga dhigo oo aan khibrad siyaasadeed lahayn oo Soomaali maalin irbadun u gelin oo wax wanaag ka shaqeeya aanay jirin adeer, oo maanta Soomaali la kufay, labadooduba khibrad siyaasadeed male, wixii wax loogu dhiibayna waa gardareen. Farmaajona transportationka New York Buffalo ka shaqayn jiray, basaska buu dadka waayeelka asaari jiray, ka dejin jiray. Taariikhdiisa waa soo helnay. Dadka waayeelka ah oo maaragtay marka baska ay gaariga la fuuli waayeen buu usoo rogi jiray, saqayu ka ah, Soomaalidu saqayay tirahdaa. War dadka taariikhdooda eega. Haye, annaga haddaanu hadda iniin nimaadno dhahno White House-kan kasoo shaqeyn, CV ku darsano, waa aamini lahaydeen. Soomaali dadka saa dib u eega, dib u eega arrinta dadka propagandada wada oo ku haya dowladdii baa laga soo horjeedaa, dowladdii baa laga soo war dowlad Soomaaliya cid kama soo horjeedo. Falkaa foosha annagu soo ninkii Farmaajo ninkii inii keenay soo aniga mihi, kii taageersanaa soo aniga mihi. Haye, Yurub waddan aanan istaagin, albaab aanan garaacin si aan hagbad ugu guray wallahi ma jirto. Intee guri baan u dhacay nin iyo naagtiisa wada hurda oo yidhi war qaaraan qaran baa la oran jiray, war keena, war Farmaajo keena, war Etoobiya ina ka ridaya, war waa walad Saciida, war waa kii dhibta ina ka saari lahaa. Anigaa difoosihiisii koowaada waa tufay, waa la socoteen bil ka hor intaanu ninkaa dhiibin. Heer taageero waxay iga gaartay inaan shaarabaa la baxo sidiisii oo afka saa u taago, halkaas iga gaartay. Haye, muxuu noogu abaalguday? Muxuu noogu abaalguday? Dee inuu Etoobiya noo wado noogu abaalguday, inuu Etoobiya qaarkayana u wado, qaarkayo geeyo, annagana hadda maaragtay haddana annagayna maaragtay suuqa noogu maqan yaho, raba inuuna gado intii hartay. War nin dad gaday dal laguma aamini karo. Baduu gadayaa, dhagaxuu gadayaa, dheemantuu gadayaa, maaragtay wax walba waa gadayaa, wax walba waxba dhaaf miyo. Xasan baa gabdha Sacuudiga u diray baan ka qeylinay. Xasan oo gabdha inay soo shaqaystaan kaxay, gabdhaha wuxuu yidhi Xasan inaan soo shaqaystaan Sacuudigan u geeyey oo waa ka soo xamaalinaya suu isagu yidhi. Kani Xabashi buu u geeyey, waa u xiray, waa u jeebeeyey, waa u garaacay. Adeerow bal ka warrama, waa Xasan tiisa wax qaab daran bay ahayd, laakiin kanaaba 10 darajo ku qaatayba, kanaaba 10 darajo ku qaatay. Dad baa waxay leeyihiin waa hal qof, Qalbi Dhagax hal qof weeye, dadka inta kalea ka badan. War hal qof adduunka dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu ku dhacay miyaa taqaanin?
30 milyan oo qof baa dagaalka koowaad adduunka, mise 60 milyan baa ahayd, baa ku dhintay dagaalka koowaad adduunka. Haye, Serbia waxay diiday nin inay soo dhiibto, inta loo qabtay 24 saac ninkaa kusoo dhiibaa layidhi. Nin muwaadinay ahayd, dembi buu galay, boqor buu dilay, dhiibi maynay, waddanka ayaan ku maxkamadaynanaa bay dheheen. Australia oo boqortooyo adagabaa waxay u qabatay kama damays, 48 saac kusoo dhiibay dheheen. Serbia waa diiday. Tii ka dhacday waa la ogaa, waa dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad adduunka 50-ka milyan ku dhintay weeye. Marka adduunka qiyam baa la jira la ilaashado. War Soomaali qiyamkeedu muxuu ahaa? Soomaali qiyamkeedu wuxuu ahaa, war dalkaa intaa jirta yaa si kastaynu daciif u nahay, war ha laysku hayo, war intaa maqana hala baadi doono. Khayre iyo Farmaajo intii maqnaydna waa bixiyeen, intii joogtayna waxay ka dhigeen xare Etoobiya leedahayoo ay hadba qofkay rabto saa uga qaadqaadaan bay ka dhigeen. Marka Soomaaliyay, bal qiyamkiinii haddii sidaa loogu ciyaaray, haye, oo maanta halkaa ay xaaladdu marayso, dowladnimada aad sheeganaysaan xaggee taalla? Adduunkii markaan u sheegnay oo nidhi nin baa la dhoofiyey, war ninka miyaan maxkamadna la geyn baa la yidhi, war miyaa ninka garsoorkiina la geyn, war miyaa ninka maxkamad xukumin, war miyaa ninka dacwadiisa la geyn la dhegeysan, war miyaa ninka qolada la dacwiyeysa iyo isaga difaacaysa laysu eegin, war miyaa ninka wuxuu la kulmi doono haddii qoladaa loo gudbiyo la eegin, war miyaan axdiga Qaramada Midoobay loo eegin ee Geneva Convention miyaan loo eegin, war miyaan dastuurkiinu heedhe ahayn? Maya, hee, ninkii waa la kaxeeyey, waa la soo qabtay, waa la dhoofiyey baan iska nidhi. Marka Farmaajo anaa idiin dhaamaya markay u yar tahay, wallaahi anaa idiin dhaamaya. Haddaa cid kaleba weydaan, haddaaba saa u baqaysaan, adeer annagaa imanayna oo Farmaajo dhaamayna haddaa cid kale leedihiin. Laakiin Soomaali dad badan weeye, wax dhaamana la waayi mayo, Khayrena la mid weeye, wax dhaama la waayi mayo. Marka Khayre hadda usbuuca kan in la cuno weeye, Farmaajona 2 bilood hasii rafto, hasii rafto, hasii rafto 2 bilood. Laakiin arrintaa ay sameeyaan wax looga harayo ma aha. Haddii looga harana adeer, wax Soomaalida waa dad hurdo weeye, markaas waa dad isdhiibay weeye. Kilalka lixaad aan noqono, ka toddobaadna aan Somaliland ka dhigno, sidaa aan yeelno, sidaa aan yeelno. Farmaajo waxaan ka sugaynay, war dadkaa ku bal nolol la doon, nolol iyo nabad. Meeday noloshii? Meeday noloshii? Maynaa dadka Itoobiyaanka u dhiibtaba? Khayre khaain waddan baa tahay, khaain waddan baa tahay. ONLF argagixisa ku dhigtay, ONLF wax ma yeelin, waxbaa tartay, ID maarata xayeysiin baa u samaystay ONLFay. Waxa samaysaan hadda qaaraanka gurta, magac baa laydin sameeyey in dhowto meelaa ka hadlaysaanba lama arag. War orday hadda Soomaali waa inay ogoshahay Khayre iyo Farmaajo aan ogolisiiyey, sidiisii wareega oo iska gacan mariya, lacag baa ka helaysaan Soomaaliya. Marka xukuumaddii waa la ridayaa, usbuuca kane dhaceysaa. Waxay samaysana waxay ahayd wax khayra dastuura, maaragtay xuquuqda aadanaha kasoo horjeeda, qaraarada dunida u degsan tahay maaragtay baalmarsan, Janeefo wixii lagu heshiiyey 1951-dii diidan, shareecada Islaamka aan meelna ku lahayn, dhaqankii Soomaaliyeed ku xadgudub ah, meelna aan ka bahalkayn. Ninkaa Qalbi Dhagax oo la dhiibayna adeer arrintiisu dee wax badan bay nooga qiimo badan tahay. Kuwaa qarax ku dhinta, qaraxa amar Ilaahay weeye, laakiin qof Soomaaliya oo laga taliyey oo kawaan la saaray oo diyaarad lagu qaaday oo halkaa la geeyey, arrin adag weeye. Wax laga samri karo, wax laga seexan karo, wax laga aamusi karo, wax maaragtay lagu dulqaadan karo midna ma aha. Ma yeelayno. Farmaajo taageeradeedii waa ka xayuubsaday, waa ka xayuubsaday. Tusbaxaasaan la dhacay, waa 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 la dhacay. Burhaantii waa ka duuliyey, waa hey, waa bahdilan yahay. Khayre la mid weeye. Doraa isagoo saa gafuur gacanta ugu haya arkaaye oo aan moodo in hanqar ku dhacay, hanqar kugu dhac ma ku dhahaa. Haye, kii kale isagoo hoobiya ka dhacay oo aan moodo inuu lagu dhufto saa ususan buu ciid mubaarak. Maalintaas dad ugu dambeysay salaadu dadka la tukan jiray waa la tukan waayey, dadka waa soo dhexgeli waayey. Haye, waa bahdilan yihiin maanta. Waa ka saasa oogadeeda anaga waa ka qofku markuu sharaf leeyahay oo aanu wax dembiya dadkiisa ka gelin oo dalkiisa khiyaamin, wejigiisaasaa looga subkanaya. Orday eega iyaga waxbaasaa uga muuqda. Etoobiyaan baa moodaa belaa ku degtay, xerada bele inay kala baxdaan maqli jiray, xeradaa bele kala baxday. Waagii aan miyiga joognaa laisku habaari jiray, neefkaa waa mid xerada belo kala baxday ama xerada belo kala baxday. Farmaajiya Khayra anagoo saa u wadna baa xerada belo kala baxday, xerada bele inay kala baxday, se inay kalaba baxday, inay kalaba baxday. Ya burhaantiiniina waa isku bahalkii. Guulaysan maysaan, Soomaali bayna ka guulaysanaysaa, sababtoo aayaadkii Ilaahay baa ka hor timaadeen. Aayaadkii Ilaahay qof la dagaalamaya oo ka hor yimi meel ma gaari karo. Soomaali waxaan leeyahay qabyaaladda iska daaye. Qofka markaad taageeraysaan waxaa ku taageertaan war qofka dadnimadiisa, waxgalkiisa, Waxqabadkiisa ku taageera. Markaad diidan tihiin intaa lamida, qabyaaladda iska daaya. Qabyaaladda hadda qabiilyuu idin qaybin. Khayrena awliye maaha, Khadar maaha, waa ninkaa miskiinka Norway cayrta ka guranayay. Hadduu ini dhaafo dee haddana wax khayr inooma wadee, mid khayr qaba baan inoo imanaya Ilaahay idinkii. Farmaajana waa meeshiisa iskaga laabto. Soomaaliya waa badan tahay, waa ballaaran tahay, la waayi miyo dad, maxaan ku idhahdayey, badan la waayi miyo oo wanaagsan oo dalkooda iyo dadkooda inay u adeegaan bahalkeeya. Laakiin waa inay ku quus qaataan madaxda dambe ee soo socota ee itacweye meel walba waa taagan yahay. Marka waa idin salaamaya.
Gurigo dhan baa TV-ga wuu qarxaa baas.
Habeen wanaagsan. Korontadii baa iga dintay, waa Khayre iyo balaa iga maaragtay, subaaciisii baa iisoo galaan malaynayaa, anaaba weerar laygu yahay saan u qiyaasay. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa inoo iyo habeen dambe. Col baa i soo galay, waa idin salaamaya. Hey, kaca.